Madaxweyne ku-xigeenka Somalilandna waxa uu xadhigga ka jaray xarunta akhriska buugaagta oo markii ugu horreysay laga hirgeliyey magaalada Boorama. Sida uu faahfaahinta warkaasi nooga soo diray magaalada Boorama Maxamed Xasan Ismaaciil Sharbiyare.
Soo dhawow, waa noo sharaf inaad noo furto, madaxweyne ku-xigeen. Ku soo dhawow inaad noo furto Boorama Public Library. Waa kii ugu horreeyey Boorama laga furay.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa waxauu maanta xadhigga ka jaray maktabadda akhriska ee Boorama, Boorama Public Library, oo noqonaysa maktabadii ugu horreysay laga hirgeliyay magaalada Boorama, iyadoona maktabadda akhriska ee Booramana ay fulinteeda iska kaashadeen Akaademiyadda Adco iyo Adal Unit Development. Sidoo kalena waxaa gacan ka geysatay Hodan Nuur oo ah qurbajoogta kasoo jeeda gobolada galbeedka Somaliland. Munaasabadda xadhigka jarta maktabadda akhriska ee Boorama, Boorama Public Library, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaar ka mid ah hogaanka dhaqanka ee gobolada galbeedka Somaliland, aqoon-yahan, siyaasiyiin, wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka iyo duqa degmada Boorama. Horeyn waxaa halkaasina ka hadlay Ayaala Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah gudoomiyaha Adco, waxauna yidhi:
Waan ku faraxsanahay inuu madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici uu maanta xadhiga inooga jaray rukutubaadkii ama Boorama Public Librarygii Boorama ugu horreeyey laga furo gobolkii aqoonta, oo maxaanku dhahaa waxaan u adkeysan weynay oo bilaa library. Marka waxaan jeclaanay inaan dhalinyar, maxaan ku dhahaa, Adal Unit and Development iyo Adco waa isla kaashadaan inay Boorama Public Library ay ka furaan. Xaggani maaha meeshii, maxaan ku dhahaa, Boorama kaliya wada deeqaysa, laakiin waa bridge-ka aan usii koraynay, maxaan ku dhahaa, inaan ku gaadhno library fooqa ama, maxaan ku dhahaa, library weyn oo intan kasii weyn oo dhowr dabaqa. Marka waxaan jecelnahay ciddii aan isla garab nala garab qabtay iyo cid walba mahad gaaraan siinayaa.
Sidoo kale Axmed Cali Axmed oo ah gudoomiyaha Adal Unity Development oo isagna halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay
in aragtida dadka marka la mideeyo ay wax ka dhalan karaan, wax welibana la taaban kara ay ka dhalan karaan. Zero is better than nothing. Just inaad wixii aad bilowdo, hal wax inaad isku daydo marka koowaad, waxay ka muhiimsan tahay yacni inuu qofku fadhiya de. Marka isku dayga koowaad, xilligay doonta ha noqotee ama ha yaraatee ama ha badnaatee, dadaalkii laisla kaashaday dibadda iyo gudaha waxay dhashay in intan mar koowaad aanu ku bilowno. Tii ugu horreysay maaha, xaggan aynu kasii amba qaadayna. Waxaan imika ugu mahadnaqayaa aad dhammaan xubnihii firfircoonaa ee igala shaqeeyey ururkan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland Xasan Daahir Dhimbiil oo isagna munaasabadaasi ka hadlay ayaa waxauu dhalinyarada ku bogaadiyey inay halkaasi ay kasii wadaan dadaalkooda.
Farxad bay ii tahay inaan arko library-gii horreeyey oo laga asaaso ama laga unko degmada Boorama. Sidaad sheegteen, kani noqon maayo kii ugu dambeeyey, laakiin waa bilow, waana bilow wanaagsan. Biniaadamku hadduu wax isku dayo, xooggiisa mideeyo, caqligiisa mideeyo, wax walba uu gaari karaa. Haddii dhallinyaro yaryar oo jaamacadda dhigta oo junior ah, dhallinyaro ah, intay isku tageen ay sameeyeen library, marka dambe innaga dadki inta waaweyn baa isku tegiyo dabaqya library aan dhisi doonaa.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo halkaasi ugu dambeyntii ka hadlay ayaa waxaa bulshada Somaliland ku dhaqan ugu baaqay inay mar walba ay ku dadaalaan sidii ay aqoontooda ay kor ugu sii qaadi lahaayeen.
Runtii farxad bay noo tahay innaga maanta in maanta dhalinyartu isku tashatay, aqoonyaankii faraha badnaa ee kasoo burqanaya jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha ka dhisan magaalada Boorama, inay isku tashadeen oo ay ku fikireen inay bilaabaan library-gii. Waxaa lagu maahmahaa kunka tallaabo tallaabay ka bilaabmaan. Marka hadday tallaabadii koowaad aad qaadeen ood salkii inaad ka bilowdaan aqoontii aad u diyaargaroodeen, aad iyo aad baan runtii ugu hambalyaynaya. Waxaa kaloo hambalyaynaya cid kastoo idinkala qayb qaadatay oo wax idinku tartay. Waxaan idin leeyahay, ha ka daalina. Aqooni waa wax akhris. Aqooni macallin wax kuu dhigo oo kasoo rawaxdo meel maahine. Aqoontu waa reading and writing baa la yidhaha, waa qoraal iyo wax akhris. Kolka haddaad mar u diyaariseen dhalinyartii meesha wax ku akhrisan lahaayeen, aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa dhalinyarta reer Awdal iyo ummadda reer Somaliland wax barateen. Waxaan ku boorinayaa inay wax akhriska badiyaan oo qoraalka badiyaan si ay aqoontooda ay u dhisaan. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Maxamed Xasan Ismaaciil Bere, telefishinka caalamka ee Somali Channel, magaalada Boorama.